Kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine. Si aad uga mid noqoto asxaabta Xogta Shiine oo aad u hesho xogtii ugu dambeysay, fadlan subscribe dheh page aan YouTube-ka ku leenahay ee Xogta Shiine Media. Warbixintan waxaan ku fiirin doonaa lugtii ugu dambeysay ee guddiga ay ku saxiixeen xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Guddiga wakiilada ee Dimuqraadiga ay maamusho ayaa Jimcihii taageeray kiiska maxkamadeynta ee Donald Trump, waxayna qarka u saaran tahay in la ceydhiyo markii ay ogolaadeen laba eedeymood oo isaga ka dhana dadaaladii ku cadaadinayay in Ukraine inay baadhayaan ninka siyaasiga ah ee la tartamaya. Guddiga garsoorka oo aada u kala qaybsanaa ayaa u codeeyey 23 iyo 17 si ay u ansixiyaan qodobka eedeynta ku wajahan Donald Trump, iyadoo ay ku xadgudbayaan awoodooda xafiiska iyo Ukraine in ay ka horjoogsadeen in iskudayga aqalka Sanadka uu doonayay in uu baadho. Hadda waxaa la filayaa in labada aqal inay cod u qaadaan haddii uu cod buuxa uu u codeeyo isbuuca soo socda xilka qaadista Donald Trump. Sidoo kalena la filayo in Republicanka ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ee xilka laga qaado. Laakiin fursadaha ah in xilligan xilka laga xayuubiyo Donald Trump ayaa waxaa jira caqabado kooban oo la sheegay inay hor yaalaan, maxaa yeelay aqalka Sanadka oo ay xukumaan Republicanka oo leh go-aanka ugu dambeeya. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump inuu khatar gelinayo dastuurka Mareykanka iyo inuu khatar gelinayo amniga Mareykanka, islamarkaasna uu carqaladeynayo sharafta doorashada 2020-ka, iyadoo weydiistay madaxweynaha Ukraine Zelenski inuu telefoonkii bishii Luulyo ay ku wada hadleen Donald Trump loo soo gacan geliyo si loo baadho. Inkasta oo ay Dimuqraadiyiintu xukumaan aqalka, haddana Republicanku waxay leeyihiin 53 ka mid ah 100-ka kursi ee sanadka, waxayna Dimuqraadiyiintu ay haystaan 45, waxayna sidoo kale ay ku xisaabtamayaan codadka laba xildhibaan oo ka tirsan Republicanka. Dimuqraadiyiintu waxay u baahnaan doonaan hab ay ku helaan 20 senatar oo Republicana si ay u taageeraan xukunkani. "Maanta waa maalin madow oo murugo leh," ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga Dimuqraadiga, isagoo intaasi ku daray in markii saddexaad wax ka yar qarni iyo badh guddiga garsoorka golaha ay u codeeyeen qodobka xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka. Jamhuuriga ayaa difaacay Donald Trump, waxayna ku eedeeyeen xisbiga Dimuqraadiga dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ku salaysan inay ujeedadiisu tahay in uu ka laabto Donald Trump guushii lama filaanka ahaa ee ay sheegeen inuu ka gaadhay doorashadii madaxtinimo ee 2016-kii. "Waa wax laga xumaado oo ceeb ka ah golaha wakiilada ee baarlamaanka Mareykanka. Tani waxay u baahan tahay in si dhaqso leh ay u dhammaato," ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga garsoorayaasha ee sanadka, isagoo sidoo kalena u dhashay Republicanka oo badanaa difaac weyn u ah Donald Trump. Haddii xilka laga qaado Donald Trump, waxa uu maxkamad hortegi doonaa aqalka sanadka horaanta sanadka dambe, iyada oo ololaha doorashada madaxtinimada ee Mareykanka ee 2020-ka la doonayay inuu ka qayb galo. Joe Biden oo ah madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Mareykanka ayaa ah musharax u tartamaya Dimuqraadiga si uu uga hortago Donald Trump doorashada guud ee November ee dalka Mareykanka, waxaana Trump uu ku eedeeyey Biden laftigiisa inuu ku lug lahaa musuq maasuq ka dhacay Ukraine, ayna tahay in la baadho isaga laftigiisa. Laakiin Trump muusan soo bandhigin cadeymaha, iyadoo xisbiga Dimuqraadiguna ay dafreen arrintaas. Ku-xadgudubka awoodda ee ka dhanka ah Trump ayaa waxauu sidoo kale ku eedeynaya inuu sii daayay ku dhowaad 400 oo milyan oo dollar kaalmada amniga ee Mareykanka uu siinayo Ukraine in uu u suurto gasho kulan ka dhici lahaa Aqalka Cad ee Mareykanka, si uu Zelenski u ogolaado in uu farageliyo baadhitaan ka dhan ah Biden iyo weliba wiilkiisa. Eedeymaha xayiraada ka dhanka ah Donald Trump waxay salka ku hayaan tilmaamooyinka saraakiisha hadda jira iyo kuwii hore ee maamulka, oo ay ka mid yahay xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka, inaysan iskaashi la lahayn baaritaanka madaxweynaha xilligan baaritaanka lagu wado, islamarkaasina ay diidan yihiin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Dimuqraadiga ayaa sheegay in aqalka uu qorsheynayo inuu qabto dood ku saabsan afgembiga Arbacada soo socota ka hor inta aan loo codaynin in la eriyo Donald Trump. Dimuqraadiyiinta ayaa ka hor yimid taasi oo ay sheegeen in Donald Trump uu joojiyey kaalmadii ay dalka Maraykanku siin jireen Ukraine, isagoo tilmaamaya Trump walaac la-aanta uu ka qabo arrintaasi. Iyo sidoo kalena waxa uu soo bandhigay maalgashiga iyo weliba arrimaha siyaasadeed ee Maraykanka ay la gaadheen dalka Ruushka, oo ay xilligani uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo. Guddi ayaa sheegay in Shiinaha ay ku dhawaaqeen horumar, ay sheegeen in Beijing ay tirtiri doonto cashuuraha la qorsheynayay in la dhaqankeliyo, taasoo ay ku riixayaan celcelis ahaan warshadaha in ay dalka Shiinuhu ay dhinto. Trump waxuu hadda noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Maraykanka ee xilka laga qaado Xisbiga Dimuqraadiga Bill Clinton waxaa lagu xukumay horaantii sanadkii 1998 inuu been sheegay inuu xiriir galman la yeeshay mid ka mid a shaqaalaha Aqalka Cad, laakiin waxaa la sheegay in laga sii daayay aqalka Sanadka. Madaxweynihii kale ee Maraykanka Andrew ayaa sidoo kale sanadkii 1868-dii eedeymo loo soo jeediyey, inkastoo aan lagu xukumin. Si lamidana madaxweynihii dalka Maraykanka Rich ayaa sidoo kalena iscasilay sanadkii 1978-dii ka hor inta aan loo qaadin xilka qaadis uu ku lug lahaa, kadib markii lagu helay eedeymihii sheegayay fadeexad la magac baxday Watergate, taasoo inta badanna Soomaalidu ay adeegsadaan fadeexadda Watergate. Trump ayaa sidoo kale u ordaya doorashada 2020-ka inuu u tartamo, iyadoo la filayo inuu noqdo mid ka mid ah arrimaha doorashooyinka ugu adkaa ee soo mara Maraykanka, qaybna ka qaadan doona musharaxnimada Dimuqraadiga oo dooran doona sanadka soo socda. Trump ayaa eedeyntan loo haysto waxay noqonaysaa tii ugu cuslayd, iyadoo tan iyo markii la doortay ay ku dheganaayeen aqalada dalka Maraykanka oo eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen. Waxaa la sheegay in lugta ugu dambeysa ay noqon doonto in codka ay u qaadaan Trump.